Waxaanu maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 29-kii bishii sideedaad 2019-ka aanu shir jaraa'id ku qabanaynaa degmada Ceel Afweyn, aniga iyo odayaal kale oo beesha ah. Taasi waxay daaran tahay qodobo dhowra bay daaran tahay. Qodobadaasoo ay ka mid yihiin, horta marka ugu horreysa waxaanu tacsiyeed uga diraynaa hadalkii jananka soo yeedhay odayaashii iyo madax dhaqameedkayagii ee ka hadlay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hadalkaasi hadal meyda buu ahaa, hadallo waa meyd, hadallo waa xay, hadal meyda buu ahaa. Hadalkaa waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu kaloo raaligelin siinaynaa beelaha Harti ee uu isna gaadhay hadalkaasi, ayaanu iyagana tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay raalli baad ka ahaanaysaan hadalkaa, xaal iyo apologiesna waa ka bixinaynaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dowladda maanta jirtaa waxa weeyaan waa group. Groupkaasi ilaa iyo 91-kii waa group shaqaynaya buu ahaa. Ummadduna iminka way aragtay, diyaarna waxaa loo yahay in layska kaashado. Qodobka afraada ka hadlaya waxaa weeyaan ninka la inanka ahayn waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha markuu yahay, by bit by bit wixii dhacaya inuu la socdo oo uu istaago goob kasta oo wax ka dhacayaan ayay ahayd. Waxa waxqabadkiisii ugu weynaa wuxuu noqday Saacad Yoonisoo qoryihii aad ka qaadeen qolada bixiyay soo celi, oo weliba amar ku bixiyey. Taasi waa taa. Ta kale, jananku maalintii dhawad hadalka uu yidhi waxay hadal firdhina oo dagaala oo bilcadaana oo la garan karayo. Taasina waa mid. Muuse Biixi dowladdiisu waxa weeyaan waa dowlad aan dhex ahayn oo dhinaca oo la socota dowladda, ee la socota shicib, la socota oo dadka isku hubaynaysa, qoryaha isugu dhiibaysa. Taa waxaa noo caddaynayaa ninka layaa Faysal Bootaan ee gobolka Sanaag taliyaha ciidanka ka ah. Ninkaasi horena waan u sheegay, anigu warbaahintaan uga hadlay. Waxaan idhi maalintii la weeraray banka intuu Darar Weyne tegey buu yidhi geela darangeeya aan lahaa, tignikadii dowladdana waxbaa kaga jiray. Iminkana afarta koole ciidan buu ka fadhiisiiyey beesha Sacadweyse si aanay u dhaqdhaqaaqin oo biyo u doonan oo aanay qof xanuunsanaya u soo qaadan oo umul u soo qaadan oo qof aanu magaalada uga bixin ayuu tarigarayey. Haddii ay dhacdo beesha kale wax ay gaadhaan, isla ilbiriqsi intaanay gaadhin ayuu soo gaadhaa. Ciidamadu waxay idhahdeen amarka 4 saacadood, 5 saacadood ama 6 saacadood ama wuuba iska daayaaba oo maba yimaado. Waxa kuu markhaatiya maalintii banka dagaalku ka dhacayay, 8-dii subaxnimo ayuu bilaabmay dagaalku, ilaa iyo 12-kii habeennimo wax ciidana iyo wax howlgala oo military oo uu ku dhaqaaqay oo tallaabaha ma jirin. Ciidanku ay u qaylo dhaamiyaan oo yidhahdaan dhacdadaasaa dhacday oo dhinacan ka dhacday, inuu iska dhaga tiro. Haddii ay dhinaca kale wax ka dhacaana inuu markaba yimaado. Sida dhacdadii ugu dambeysay ee shalay dhacday ee jidgooyada ahayd ee baabuurka loo galay ee lagu rasaasiyey ee wax lagu yeelay, tii ka horreysayna ay ahayd booyad shidaal sida oo yaro dhexda loo galay. Marka ninkaasi waxa weeyaan aada iyo aad buu u calaamadsan yahay. Waxa weeyaan si toosa buu beeshaa ula socdaa. Ninka u hanjabaya jenaraalka ee leh jenaraalkaa soo qabanaya oo waa gacan ku dhiigle, how many gacan ku dhiigle ayaa ku nool dalka ku nool? Markaanu aanu taabanno ina Kaahin, Muuse Biixi, ninka la idhaahdo Saleebaan Gaal, 94-kii waxay Burco ka sameeyeen waa la ogaa. Waxaa weeyaan meydkiisaana u tegi karin Caare, meydkiisa ayaana u tegi karin, waa waxay ka sheegaan. Qodobkaasina waa qodob weeye. Qodobka jira waxaa arkaya odayaal daraad hadlaya oo afar ah, waa dad iska sufahaa ah, dad loo jawaaban bay ahayn. Laakiin nin ka mida waxaan leeyahay inamadii yaree underage-ka ahaa dhakadaaday saaran yihiin, Marka xisaabi timaado, yaa dee raadkaagi waa lagu daba taagan yahay, ogow.
Dhacdadii ka dhacday Ceel Afweyn ee ugu dambeysay dhacdooyinka qurbaxa ah, ayaamahan waxaan maqlayay tiifiyada ka arkaaye reerkan tolkaya aanu wada naallo ee aanu isdilayna. Waxaan ka maqlayay saddex dumar oo urur lebay dileen. Annagu dumarkaa allana nooma geyn, mana dilin, mana qabno. Waxaan xukuumadda u caddaynaya iyo ummaddaba, cid baa u xidhxidhan oo qiraal ku ah oo ay baabuurtoodii jiidhsiiyeen, laakiin maatooyinka iyo waxmagaratada iyo dadka annagu ma geyno mana dillo. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda iyo adduun weynahaba, ummaddaba muslimiintaba, inaanaan annagu dumarkaa qabin, qad iyo saliidtoona ku lahayn. Dhacdadii dhowr dhacdaa dhacdo isdaba jooga. Waxaa jiray inaan meel iska hurda oo la dilay Rabadaan isagoo sooman oo salaaddii tukaday. Waxaa jiray weerar tignikale oo aan weligayaba isu adeegsan oo lagu qaaday Karamaan oo geel loogu marmarsooday. Geel baanu daran geynaynaa. Darantu dee meel walba waa ku taallaa, Ceelqor bay ku taallaa, Eexay ku taallaa, Ceelafweyn bay ku taallaa, meelaanay dareere ku ool ma jirto. Waa marmarsiyaa la yidhaha. Waxaa weeye dhacdooyinka ah wax alla wax reerka laga qabtay ay sameeyeene foosha xun leh, wax alla waxay looga qabtay oo laga xidhxidhay oo xukuumadda ay wax ka qabatay ma jirin. Laakiin dhacdooyinkii ka dadambeeyey ilaa Gabiiley, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, annaga waayeelkayagii iyo dhallinyaradayadii intaba jeelka ku xidhay xukuumadda. Markaan waxaanu leenahay xukuumaddu ma aha mid dhex oo dadka udhexaysa, waa mid reer garab siinaysa. Arrimahana waxaa ka dambeeya ina Kaahin iyo Faysal Bootaan iyo rag la mid ah oo ku adeegta. Ilaa tan iyo maantii dagaaladu dhacayna xukuumadaha Kulmiyey isaga dambaysana, maalinba ninkii kursiga joogun baa ku adeegta. Waxaanu leenahay Ceelafweyn waxaa ka dhacday iminka Ceel Afweyn, dhinacna hubku dhigid baa lagu sameeyey, culayskii ciidankana waa la saaray, dhinacna hubkii iyo askartii waa isdhinac socotaa. Nafti askartii waxay wax qabasho ay wax ka qabataaye hubkii bay ka iyadii baaba nafteedu u baqday. Arrintaasuna waxa weeye ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo ina Bootaan. Waxaanu leenahay adduun weynaha waxaan u sheegaynaa, ummadda islaamka iyo adduun weynaha waxaan u sheegaynaa inaantanu dawlad cadaaliya oo dadka u dhaxaysa inaanay ahayn, ay tahay mid gacan bidixaynaysa oo cid u adeegaysa, cidna ku shaqo leh. Waayo horaa waxaa naloo yidhi markii waa ka daba boodaan labadii inanba waanu sugaynay, wax alla wax naloo soo qabtay iyo gacan ku-dhiglo naloo keenay iyo hawl naloo soo qabtay, dagaal baa naloo ku curiyey, waxba xukuumaddii kama qaban. Waxaanu leenahay tanu xukuumaddanu dee nin dagaal kaga jawaaba mooyaane cabasho loo cawdo iyo waxyaalo loo cabawdo midna ma leh. Dowladdu waa gacan bidixays, wixiidu ma aha mid cadaalad. Ciidamada qarankuna ee goobahan ku suganana eed ma leh, waayo de waa la xukumeen, amar baa la soo siiyey, amarkii unbay ku shaqaynayaan, eedna uga yeeli mayna, hadday tahay boolis iyo hadday tahay militariba.
Waxaan tacsiyo u dirayaa arrinkii ninkii Ibraahim Sheekh Isxaaq ee aan godob hore noo dhexayn ee dhibaatada dhacday 40 sano soconaysay ay saamaysay, isagoo aan dee cidina u jeedin. Tacsi baan u diraynaa. Wax allaala wixii aa ku samraysaanna diyaar baanu nahay. Ciidanka annaga culays baana saaran, laba guutaa labada madaxba naga fadhiya oo aan beesha kale la qabin. Gaadiid biyo soo dhaamiya baxaa ma jiraan, mid miya ka yimaadaa ma jiraan. Culayskaasi siday odayadii hore ka hadleen, Faysal Bootaan ayaa laga shaqayn lahay madaxdii degmada joogtay ee cid kastaba ahaatee ka shaqayn la'dahay. Waxaan leeyahay caalamka iyo dowladduba ha ogaato.